Hubaal waad ka heli doontaa haddii aad sidaan u samaysato, ilmahaaguna way cayili doonaan, quraacdaaduna waxay noqon doontaa mid loo xiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Ilaahay idinka nimca iyo baraaro ku waara. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Xaawa H Taako 20, waa H Taako 20, H Taako 20. Maanta quraacdeena maxay ka samaysan tahay? Isku soo noqod wanaagsan. Quraacdeena saaka waxay ka samaysan tahay waa quraac fudud oo healthy ah, caafimaad leh. Aan ka samaynayno caysh iyo quraacdeena waxay ka samaysan tahay caysh iyo kaabash iyo ukun iyo wixii kale oon ku carfinayno insha Allah. Yaanan idinkaga hordhicin. Meeshan waxaan ku haysanaa waa kaabash laba nooca, nooca kalar kale oo baabalka iyo nooca cadaanka oo caadiga oo isla naqaanay. Labadaasaan haysanaa, labadoodaan isticmaalayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ma wada isticmaali doono sababta uu badanaya haddaan wada isticmaalo. Qayb baan ka isticmaalay marka hore intaa yartaa oo meeshii hore laga gooyo awal qaybtii hore ka jartay haraageedii ayaan iska jaraya. Maqaarka u koreeyana waan iska fiiqaya. Haddaad iska fiiqin xataa wax mushkilada ma leh. Si dhuudhuuban oo aada fiina fiina u ah ayaan u jarjaranayaa si uu igu soo baxo qurux. Qaybtaas ayaan asaga ka isticmaalay midkan kalarka leh. Qaabka aad u isticmaalaysiyo badnaanshihiisuna waxay ku xiran tahay hadba quraacda aad rabto inaad ka samayso inta ay leegtahay. Aniga quraacda aan rabo inaan ka sameeyo waxaa weeye laba xabo oo caysha, laba qof quraacdood baan ka sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sidaa fiinadaa baan u jarjartay, kaa qaybtan ka isticmaalnahana waa qaybtaas insha Allahu tacaala. Adigana waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doonto. Kii kale oo cadaanka ayaan hadda fiiqanaynaa. Bacbaa ku dhegan ama bacbaa ku seejalsan oo ku moorgaraysan, marka bacdaan iska fiiqaya oo aan iska fiiqaynaa. Asaga laftiisa ma wada isticmaali doono, qayb yar baan ka jaranaynaa. Qaybtaa yartaan goosanaya, maqaarka qaybta u koreysa oo saaran ha ka wada fiiqin haddii aadan markaa wada isticmaalayn, sababtoo ah hadhow haddana markii aad qayb kale ka goosanayso waxay noqonaysaa inaad haddana fiiqdo. Laakiin kan u daa, markii aad isticmaalayso qaybtaad goosatana inta u koreysa ama daboolka u koreeya iska fiiq. Sidaasaa ku wanaagsan. Haddii kale asaga dhan maalin walba saa u fiiqaysid, waxa weeyaan waad iska dhammaynaysaa kaabashkaagii. Hadda kaabashkeenii labadii qayboodba waa diyaar, cadaankii iyo qaybtii kaloo baabalka ahayd ama larka lahayd. Saxankaanan ku shubanaya, labadooda waa isku daraya, waxba kala sooci maayo. Saxankan ayaan gooni u dhiganaya haddii Ilaahay idmo, halkaasaan goonidaasaan dhigtay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa waa wixii kale oon ku carfin lahayn. Jab yar oo basal ahaan soo qaatay. Basasha adigu haddii aad jeceshahay waad badsan kartaa, laakiin aniga maadaama kaabash uu yahay, kaabashkuna asaga dhan uu qaab ahaantiisuba basal ahaan u samaysan yahay oo sida basasha uu yahay, waxa weeye jab yariisaan isticmaalaya, laakiin waad ka badsan kartaa adigu. Laba xaboo toon ayaan iyadana isticmaalaynaa. Toonta cidiyaha ha ku fiiqin. Weligan yaa lehen cidiyahan toonta ku fiiqi jirnay, laakiin adduunka maalin walba horey baa loo socdaa. Toonta waxa weeye waxaad samaysaa intaad saartid weelka aad ku waxaynayso, mindida saar kula taagso ama xoogaa miisaankaaga ku raarici, markaas maqaarka dhan hal mar buu ka fuqaaya. Kan aan hadda jarjaray waa barbarooni, basbaas ahaan buu u samaysan. Basbaas baa loo malayn, laakiin basbaas ma ahan, waa barbarooniga oo basbaaska sidiisa u samaysan, wax kulayla ma lahan. Basbaas isagana waa isticmaali kartaa, laakiin aniga maanta basbaas ma isticmaalayo. Asagana si yaryar oo dhuudhuuban baa u jarjaranaya. Kabsar caleen ayaan ayadana jarjaranaya. Kabsar caleenta ayadana caraf bay leedahay ama carfiska ayay ka mid tahay. Barbarooniguna asagana waa isla ognahay oo cuntaan lagu darin maba isticmaalno haddaan nahay Soomaali. Cuntooyinkeena aad buu uga qayb qaataa. Haddana dhinaca jikadaan aadaya, bir ayaan dabka soo saartay, laba qaadoo saliidana waan ku shubtay. Waxa ugu horeeyaan ku daray waa toontii iyo basashii. Toonta iyo basasha ayaan ku darayaa. Saliidda xoog uma kululayn. Saliidda xoog haddaad u kululeyso hal mar ayaa waxaa banaanka usoo baxaya toonta hamurkeeda ama shiirkeeda ayaa hal mar banaanka usoo baxaya, adna way kugu firfirdhaysaa, ma fiicna. Marka tartiib saliidda aan aada u kululaan baa lagu daraa. Hadda kaabashkii qaybtii kalarka lahayd ayaan ku darsaday, waan kala soocay oo waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Qudaarta mar walba iska dhaq. Qaybta kalarka leh baan ku darsaday marka u horeysa si aynan iskaga kay dhexgelin si dhaqsaa.
Xawaashiyaadkaygaan ku darsanayaa. Wax allaale wixii carfis adiga gurigaaga ku yaalaad ku darsan kartaa, filfisha, cusbada, waxyaabahaas iyo wixii lamida. Barbarooniga shiidan ayaan anigu ku darsanayaa, laakiin muhiim ma ahan in wixii qof ku darsaday aad ku darsatay. Waxaad adigu isticmaasho ama aad jeceshahay kuwaasaad isticmaalaysaa. Hadda waxaan ugu dambeeya aan ku daray waxaa weeyaan kaabashkii waan ku daray cadaanka qaybtii ahayd, laba jeer baan isku soo rogay. Hadda waa diyaar, kabsartii iyo barbaroonigii baan ku daray. Waa kana hadda quraacdeena waa diyaar, miiskaan saaranay, waa ka gedinay, saxankaasaan kusoo diyaarsanay. Maasha Allah, kalarka quruxda badan oo isa soo qabsaday oo isbilay ayaa ka muuqda ama ay u ekaatay. Qaybtii labaad baan hadda guda galaynaa oo quraacdeena. Waxaa meeshan kusoo shubtay waa saddex xabo oo waaweyn oo ukuna, in yaroo cusbaa iyo in yaroo filfila ayaan kusoo darsaday qaadada fiideeda ah. Waa garaacay, waana qasay, waana ii diyaar. Hadda birta ayaan dab ka saartay. Waxaana marinayo waxaa weeye waa tiish, wax yaroo saliida aan soo mariyay dabka. Waxaa muhiim ah inaad aada u gaabiso dabku, ha kuu gaabnaado. Saasaan ugu shubanaya ukunta, hal xabo oo caysha ayaan dusha ka saaraya. Dabku wuu ii gaaban yahay. Wakaa waa gediyey, guduudkaasay noo noqotay ama golden. Haddana dhinaca kalean u gediyey oo cayshkii baan hoos mariyey. Uma baahna inaad midi ku xoqdo ama aad midi uga qaado. Saxankaan saaranaynaa. Qaybta labaadna sidii oo kale ayaan iyadana sameynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ukunta dabka ka gaabi, haddii kale way kaa gubanaysaa, quraacdaadana kuuma hagaagayso. Uma baahna inaad midi geesaha uga soo warwareejiso ama aad fufujiso, uma baahna. Markay diyaar noqoto birta ayaad ruxaysaa, wayna ka fuqaysaa, kuma dhegeyso. Sidaasay waxay ku tahay 100% quraacdeeni mid diyaar ah. Insha Allahu tacaala waan rajeynaya inaad idinkana ka faa'iidi doontaan oo aad samaysan doontaan, videogana aada lay garayn doontaan, saaxiibadiina lasii wadaagi doontaan. Run ahaantii way fududahay, aad bay easy u tahay, waqtina kaama qaadanayso, waana quraac nafaqa iyo borotiin leh oo aad ka faa'iideysan adiga qabi qoyskaaga. Hadda waxaan guda galaynaa quraacdeena, qaabkii aan kaabashkii iyo ukuntii iyo cayshkii aan isku dhexgelin lahayn ama aan iskugu habayn lahayn. Saa ujeedaanba halkan waxaa ii yaalla waa laba xabo ukuna iyo laba xabo caysha oo isku dhegan, oo lababa ay isku dhegan tahay. Kaabashkiina waa kan isna halkaan ii yaalla. Waxba ma marinaayo. Haddaad rabto waxyaabo kaloo soo soos ayaad marin kartaa, laakiin aniga waxba ma marinaayo maadaama ukun ay tahay, wax kale ma marinaaye, laakiin wixii aan marin lahaa dusha ayaan kaga shubaaya. Saasaan ugu shubayaa oo kaabashkii aan diyaarsanay oo noo diyaarsanaa ayaan korka kaga shubanaynaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan runtii quraacdan, carafteedana ma malayn kartid, jikada dhan way isqabsata. Marka hadda waxaan sameynayaa si markaan ku shubayno ay noogu noqoto, ay noogu soo godato oo saxanka ayna dhagac noogaga noqon, ayaa waxaan soo qaadanayaa weelkan lagu samaysto rootiga. Rootiyaasha sida rootiga sliceka oo kale ayaa lagu samaystaa. Marka kan ayaan gelinaynaa si ay labada gees nooga soo laabanto oy iskugu keenkeento qaabka aan ugu gurayno ama aan u gelinayno kaabashkeena. Kaasaa waa ujeedaan, labadii dhinac hadda sidii hore kale maahan, way ka hagaagtay oo labadii dhinacba way ka taagan tahay. Marka kaabashkeena aan ku shubanaynaa oon ku dhammaysanaynaa. Wow, runtii haddii aad barato ood saan u samaysato wax walba, canjeerana dubi maysid, rooti qalalan oo ismarisana ilmahaaga ma siinaysid ee waad ka faa'iideysanaysaa sida aan aniguba uga faa'iideystay. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday quraacdeena. Haddana waxaan korka kaga shubanaynaa mayonnaise, yaanyo ama ketchup, qof walba sida uu u yaqaano ayaan dusha kaga shubaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aadan rabin oodan jeclayna, sideedaasayba kusoo baxaysaa ood ku isticmaali kartaa. Uma baahna shuuta shuuteyn kale, umaba baahna, sidaanay ku gadmaysaa. Maasha Allah, wayna qurux badan tahay runtii, wayna carfaysaa oo wax caadiya ma ahan. Marka asxaabta sharafta le, waan rajeynaya adinkana inaad sidaanoo kale uga faa'iideysan doontaan. Mayonnaise-kii baan ku shubtay, sidoo kalena waxaan ku shubtay waa ketchupkii ama yaanyadii guduudnayd oo wax lagu cunayay. Haddana haddii Ilaahay idmo, bal waxaan isku dayaynaa inaan qayb goyno oo aan dhedhamino, aan tijaabino, test garayno sidii caadada noo ahaydba ama aad nagu taqaaneenba. Intaa qaybta hore ayaan goynaynaa oon dhadhaminaynaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah waxa aan karinayno oon samaynayno oon idiin soo bandhigayno, markaan muuqooda idin tusno, dhadhankoodana waa inaan idinkaga soo waranaa qaabka ay yihiin. Wow, yummy, inaba caadi maahan runtii, aad bay u macaan tahay, aad ayay u macaan tahay. Isha wixii kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqaa la yiri.
Quraacdeennuna intaa ayay saaka kusoo idlaatay. Adinkana waan rajeynaya inaad sidaas iyo si lamida uga faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibadiin aada la sii wadaagi doontaan, qoyska iyo qaraabada iyo faamiliga aad uga faa'iideyn doontaan. Ilmahana subax walba quraac uga dhig, laba xabo ukuna ayaa ku filan labadii cunugba. Jag kadaa rootiga qallalan. Hooyooyinkan la hadlaya, lafaha u dhismaaya, way ku koraayaan, brotiin iyo caafimaadna way ka helayaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo macsalaamo iyo kulankeena dambe oon ku kulanno videogan videoga ka dambeeya oo u qurux badan sida videogan oo kale. Saaxiibada nagu.